Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 4ta bisha afraad 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbaahinada caalamka oo si weyn u baahinaya in wadanka Austria, caasimadiisana ay tahay Vienna, waxa uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee albaabadiisa ka xirta dalka Maraykanka oo isku magacaabi jiray inuu yahay super powerka caalamka amaba awoodda dunida. Haddaba dalka Austria ayaa waxa uu qaatay qaraar la mida kuwii ay hore u qaateen Spain iyo Talyaaniga, waxaana uu hawadiisa ka xirtay diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha u socda in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ay weerarka ku yihiin Maraykanka iyo Israel, waa wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wadamada reer Yurub ayaa isku raacay in Maraykanka aan loo ogolaan in diyaaradihiisa dagaalka ay dulmaraan hawada qaaradda Yurub, iyagoo u arka tallaabo sharci daro ah iyo in la gelinayo dagaal aanay dani ugu jirin. Trump ayaa dhowaan ku hanjabay inuu ka bixi doono isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, North Atlantic Treaty Organization, kadib markii uu dalalka reer Yurub uu ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan kusoo biirista dagaalka ka soconaya dalka Iiraan, iyadoo reer Yurub ay yidhaahdeen: "Shalay markii aad dagaalka gelaysay nooma aadan sheegin, maanta oo aad bartamaha ka dhex taagan tahay dhib, khasaaro iyo dhabarjab, ma ahan inaad inaga noo yeerato." Waxaana ugu dambeysay warbixintaasi u diray Madaxweyne Donald J Trump gabadha ra-isul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Giorgia Meloni, oo maalin dhaweed u sheegtay in ciidamada Maraykanka aysan isticmaali karin garoon ku yaal ciidda Talyaaniga, iyagoo markaasi Maraykanka ay doonayaan inay weerar ka qaadaan garoomada Talyaaniga. Taasina waxay tiri: "Non è possibile per usare nostra aeroporto." Haddaba barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.